Waa xaafadda Oktoobar, waa degmada Axmed Dhagax, waana maalin Rabadaana. Waxaanu leenahay waa Ilaahay mahaddii kol haddii maanta waddadii Oktoobar oo muddo dheer inala hadlaysay maanta inoo gabagabowday, iyadoo biriijadeedii iyo biyomareenadeedii iyo kaabayaasheedii ee wadda ay lahaan jirtay oo dhan baa leh, ilaa iyo calaamadihii ama road marka waxa loo yaqaano ay leeyihiin. Waddada Oktoobar muddo dheer bay hadlaysay, maantana inay hadli doontaan filaya. Hadalka ay hadlaysaa waxa weeye: waan arad baxay. Muddaan aradnaabay lahayd, maanta way arad baxday. Waana waddooyinka magaalada iminka Hargeysa ugu quruxda badan, ugu quality-ga badan, ugu casrisan, uguna dambeysay ee iminka farta laga qaaday. Waddadan kule in badan baynu hadal hayn doonaa. Xaflad ballaaran bay u baahan tahay amba ay istaaheshaa in loo qabto. Waa la iskugu iman doonaa. Maanta xafladdii maaha ise, laakiin waxa aanu halkan maanta ka cilaaminaynaa waddadii Oktoobar inay dhammaatay. Buundadaa iminkaan dul taagannahay intaa yar daamurkaabaa ka dhiman, waa wax 50 mitir ah. Buundadana waa dhammaystiran tahay 100%. Intaa yar daamurka unbaa ka dhiman, inta kale calaamadaheedii baa lagu soo dhammaystiri doonaa iyo biyo, maxaan ku idhahdaa, protectionkii ama hareerta ka celinayay inay waddadu ka go'godo. Inteeda badanna 80% waa lagu dhammaystiray. Marka waddooyin badan oo casri ahoo magaalada ka socdan baana qayb ka tahay. Waa ogtihiin waddo kastoo iminka dowladda hoose ay dhisto waa waddo biyo mareenkeedii leh oo biyuhu hoosta marayaan oonay dul marahayn. Waxaa Ilaahay mahadiya sanadkii hore biriijyadii na wada xanibay. Maanta haddii Ilaahay roobkan Ilaahay ka filayno maanta iyo beriyo saa dambe iyo sanadkanba gugaynu filayno inaanay meelo badan oo biyuhu xanibi jireen laga raysan doono. Waddada maxkamadda tiraba saddex meelood baa laga raysan doonaa. Waa ogtihiin oo biyo la geliyey, biyo mareenkii hoosta la mariyey. Intaasna waa Ilaahay lagu mahadiyo. Tanna adiga ha arkaya, Octoobar may moodahayn dadku inay bridge leedahay, laakiin markii ay injineeradu ay study-ga ku sameeyeen, ay qiimeeyeen, baa soo baxday in biyaha hoosta la mariyo oo ay soo baxday. Waa Ilaahay mahadiyo, wax Ilaahay lagu shurk naqo.